Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay ee Qaranka TV. Taariikhdu waa 23-ka bisha sagaalaad sannadda 2021, maalinimo Khamiisa. Kusoo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid a taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatan ah la taliyaha amniga qaran ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, oo habeenkii xalay ahaa kulan kula qaatay guriga hoyga Khadiijo ee NISA ama xarunta hay-adda NISA in ka badan 160 sargaal, kuwaas oo uu kula dardaarmay dhowr arrimood, daawadayaal, iyo weliba shir xasaasi ah oo dhex maray asaga iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala gedisan sida booliiska, militariga, nabad sugidda iyo weliba, daawadayaal, asluubta. Waxyaabaha ay ka wada hadleen oo tafatiran qodobadeena ayaa ku daawan doontaan. Waa waan laga dhex waday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ka socon la sababta ama aawada 30 jir 30 milyan haysta oo arrintiisu dood badan ay ka taagan tahay inuu wasaaradda amniga uusan haynin, wasaaradda kale oo u gudbayo oo laftigeeda dood ay ka taagan tahay, daawadayaal. Sidoo kalena Garoowe waxaa dhacdo foolxun lagula kacay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Jamaal, daawadayaal, Maxamed Xasan, oo dad soo dhoweyn lahaa ee la qabtay oo la xirxiray qaarkood, halka ciidamo ammaankiisa sugi lahaana la hortaagay, la hor istaagay, inkasta oo hawshaasi haatan xiisadaasi ay hoos u dhacday. Kooxda Aranjan oo arrintaasi ka dambeysay iyo, daawadayaal, ugu dambeyntii aad daawan doontaan kulan habeenkii xalay ahaa dhex maray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada. Qodobadaas ayaa daawan doontaan. Intaan si u gudagelin iyagoo faahfaahsan, waxaa idinka codsanaynaa barteena YouTube-ka inaad subscribe tirahdaan, gambaleelkana furtaan, like saartaan muuqaalkan, sii share garaysaan oo la wadaagtaan saaxiibadiina. Ka hor wararkeena, fadlan caawiya hooyadan.
Asalaamu calaykum ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimiinta ah. Walaalayaal, waxaan iga codsanaynaa maamadaas inaa caawiso. Maamadaas maamo waxa weeyaan iyadoo dhibaateysan leegu yeeray, gabadheedaa la joogto, waxay haysata malaha. Noloshooda haddaad aragta adaaba argagaxayo. Deemo waa lagu leeyahay, dhakhtaray u baahan tahay, dhiig kar, sokor, neerfo, gacani lugtaas waa eber. Ummadaas muslimiinta qof walba wuxuu awoodo, walaalayaal, ha kusoo caawiyo maamadaas, dar Ilaahay u caawiyo.
Waxtarka iyo caawinta aad u geysato qof islaam ah oo Soomaaliyeed ama qof kasta oo muslim ah waxaad ka helaysaa ajar iyo xasanaad. Ilaahay agtiisa ayaana waxaa kuu oolaya dhibco badan oo ajara, daawadayaal, taas oo wax badan kaa saacidi doonta adduunkaaga iyo aakhiradaada. Hooyo Sahro Maxamed Xasan waa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaato ay haysato, ku nool magaalada Muqdisho. Lug iyo gacan ayay naafo ka tahay, carabkuna bannaanka ayuu yaalaa. May awoodo inay hadasho, daawadayaal. Magaalada Muqdisho ayay ku nooshahay. Wixii aad awooddo fadlan u dir adigoo lambarka shaashada ku qoran ugu diraya. Wixii faahfaahin oo intaa dheerna lambarkaas ayaad wici kartaa. Waa tahay, aynu u gudagalno wararkeena, daawadayaal. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, haatanna la taliyaha amniga qaranka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, ninka kala taliya madaxweynaha ama xilka u magacaaban, ayaa, daawadayaal, xalay waxa uu magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoyga Habar Khadiija, uu kulan kula qaatay in ka badan 160 sargaal, daawadayaal, kuwaas oo isugu jira saraakiil sarsare, saraakiil xigeenno iyo weliba markaasi aduu qeybaha kala gedisan ee saraakiisha. Saraakiishan ayaa, daawadayaal, waxay isugu jireen saraakiil ka kala socotay booliiska, militariga, nabad sugidda, asluubta iyo weliba, daawadayaal, markaasi qeybaha kala gedisan ee saraakiil ama ciidan ee dowladdu ay leedahay. Kulankan ayaa, daawadayaal, dhowr arrimood daarnaa. Kow waxay ahayd macsalaameyn uu macsalaameynayay taliyaha hay-adda NISA, markaasi taliyihii hore ee hay-adda NISA, inuu maadaama uu ka tagay hay-addaas oo uu muddo kasoo shaqaynayay, intii uu joogana shaqo badan uu qabtay. Marka hore waa uu macsalaamay. Marka xigta waxay ahayd yaad ka qaadanaysaan awaamiirta, yaad u hogaansamaysaan, dalku haddii ay dhibaato imaato maxaa nala gudboon. Qodobadaas ayuu kala hadlay taliyaha NISA, kaasoo faray in ay wada shaqayn aad u wanaagsan saraakiishii sarsare ee dowladda ay la yeeshaan madaxweynaha, maadaama haatan uu yahay la taliyaha amniga qaran ee madaxweynaha, ninka kala taliya. Sidoo kale waxa uu, daawadayaal, markaasi kala hadlay in ammaanka wadanka wax walba laga hormariyo ayuu saraakiisha kala hadlay. Cid kasta in wadanka lagu soo duulay ayuu taliyuhu tusay, dalalka nagu soo duulay ayuu u carabaabo si dadban ugu sheegay, daawadayaal.
Meelahan laga soo geli karo oo dalkeena iyo dadkeena Soomaaliyeed laga soo geli karo ayuu xusuusiyey oo dareensiiyey. Sidoo kalena wuxuu si toosa u sameeyey xil wareejin, maadaama markii hore oo uu taliyaha kumeelgaarka Yaasiin ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo uu ka maqnaa wadanka, si toosa ayuu haatan xilkii ugu sii wareejiyey. Si kastoo ahaataba, dhinacyada kulanka la qaatay taliyaha ayaa waxa ay iyaguna uga mahadceliyeen wada shaqayntii ay la soo yeesheen, waxayna sidoo kale ay markaasi qaateen talooyinka wanwanaagsan ee usoo jeediyey taliyaha. Waxaana taliyuhu markaasi uu sameeyey oo kale dhoolatus, maadaama saraakiil kala gedisan oo qeybaha kala gedisan ee markaasi dowladda ah uu kulan la qaatay. Waxaana fariin cad uu u direeyey mucaaradka iyo cid kasta oo ku howlan inay xukuumadda ka dhaadhiciso in ay awoodda koowaad ayada ay tahay ee dalka inqilaabto, islamarkaana madaxweynaha amarka diido lagu sameeyo oo wax walba laga sameyn karo dalka. Saraakiisha uu la qaatay kulanka ayaa waxaa ku jiray xubnaha ka socday garsoorka iyo cadaaladda ayaa iyaguna ku jiray, daawadayaal, taliyaha booliska Xijaar, taliyaha xoogga dalka Odawaa, taliyaha asluubta iyo weliba dhammaan saraakiishii kale oo halkaasi joogay ayaa iyaguna waxay sheegeen in ay soo dhoweynayaan taliyaha hadalladiisii, daawadayaal, islamarkaana ay qaateen. Si kastoo ahaataba, Fahad Yaasiin ayaa ah shakhsi furfuran, islamarkaana siyaasadda galaangal aad u weyn ku leh. Waxaana dhowaan ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku dhawaaqay inuu xilka ka qaaday, taasoo muran badan dhalisay dastuurka iyo waxa uu ka qabo iyo inuu awood u leeyahay inuu xilka qaadis ku sameeyo. Fahad Yaasiin ayaa waxaa la aaminsan yahay in duulaan culus lagu soo qaaday, taasoo ay kusoo qaadeen dalal ajnabiya, balse waxay u dhex marayaan ayaa la leeyahay madax Soomaaliyeed, kuwaasoo qaarkood mucaarad ah oo aan waxba awoodin inay ku sameeyaan, balse dhaleecayn iyo dhaliil iyo dembi uusan gelin inay dusha u saaraan inta badan caadiyan ee u adeegsada baraha bulshada ay leeyihiin. Halka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooblena la sheegay in lagu soo markaasi loo adeegsaday in shakhsigan sumcadiisa la dilo, sidoo kalena shaqada adag ee hay-adda NISA uu qabtay laga qaado, iyadoo markaasi dadaalkaas Maxamed Xuseen Rooble ra-iisul wasaaraha uu ku guuleystay, walow uu si iskiisa inuu isku casilay uu sheegay mudane Fahad Yaasiin. Si kastoo ahaataba, Fahad Yaasiin ayaa ugu sii bishaareeyey in taliska nabad sugidda ee NISA ay yeelan doonaan dhowaan taliye cusub oo rasmi ah oo aan ahayn kumeel gaar, kaas oo iyaga dhexdooda ka imaan doona. Daawadayaal, intaas aan uga soo gudubno qodobada ku saabsan Fahad Yaasiin iyo weliba iyo wadatashiga ay la yeesheen ee uu la yeeshay saraakiisha iyo ciidamada qalabka sida, kuwaasoo sheegay inay tan iyo inta madaxweyne ka bedela la helayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay tahay cidda rasmiga ah ay ka amar qaadanayaan oo aan loo adeegsan karin, sidoo kalena ra-iisul wasaare aysan ahmiyad gaar ah siinayn. Dhinaca kale, daawadayaal, kulamo dhex mareeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay markaasi noqdeen kulamo laisku mari waayey. Ugu yaraan kulamadaasi waa lagu kala kacay amaba, daawadayaal, markii laisu daalay ayaa la ballansaday oo dib waa laisballansaday oo dib ayay u dhigteen arrimahooda. Maxay tahay haddaba sababta laisku mari la'yahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha? Waxyaabaha isku mari la'yihiin waxaa ka mid a in ra-iisul wasaaruhu uu wato Cabdulaahi Maxamed Nuur oo xildhibaan ah, haatanna wasiirka amniga uu magacowday, laakiin meel uu ka shaqeeyay aysan jirin oo wasaarad iyo meel uu tago iyo saraakiil iyo taliyaal ka amar qaadanaya toonna aysan jirin. In uu ahaado wasiirka amniga ayuu madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka biyo diiday. Nin mucaarada, wax badan dagaal kula soo jiray madaxweyne Farmaajo, musuq uu hareeyey horay, markaasi dhibaatooyin badan iyo calaamado aad u badan oo shakhsiyadadiisa dilaysa nin kusoo dhaqmay inuu yahay ayuu u diiday madaxweyne Farmaajo. Balse taa beddelkeeda, si uu magacaabista ra-iisul wasaaraha uusan ugu ciyaarin, in wasaarad kale loo bedelo. Wasaaraddii ayaa laisku qabsaday. Madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu wuxuu rabaa in wasaaradda duulista oo kale iyo muxuu ahaa uu bedelo ama wasaarad dhisan oo dabcan dhaqaalo fiican iyo bahalkii leh, laakiin taas musuq ayaa laga baqaya ayaa la leeyahay. Wasaaradda arrimaha gudaha oo kale doorashada intuu farageliyo inuu madaxweyne Farmaajo tallaabooyin iyo dhibaatooyin uusan ka sabaaqsan ku sameeyo ayaa laga baqay. Sidaa la ajligeed wasaarad aan saameyn badan lahayn ayuu madaxweynuhu la rabaa, halka ra-iisul wasaaruhuna uu rabo inuu kusii adkaysto arrintiisa. Waxyaabaha laisku mari layahay taas ayaa ka mid a, daawadayaal. Dhinaca kalena, dhinaca shacabka marka la eego, wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur in aan laga dhigin wax wasaarada oo awood iyo dhaqaale toonna uu yaallo ayay taageersan yihiin, waayo waxay aaminsan yihiin inuu shakhsi hanti ka sameeyey gargaarkii dadka masaakiinta rayidka loo waday uu yahay oo waxna uusan ka naxayn oo cidna uusan naxariis u samaynayn. Dhinacyada kale, wasaaradda amniga sababta loo geystay ayaa lagu tuhmayaa Imaaraadka iyo dowlado kale inay ka dambeeyaan, si saraakiisha iyo sirdoonka iyo dhammaan uu amraha dhow ku siiyo, isaga oo amara shisheeye laga soo qaaday qaadanaya in markaasi la carqaladeeyo arrimaha doorashada iyo wax kasta oo markaa lagu sanduley karo dadka shacabka ah iyo ergooyinka ayaa la rabaa. Sababta wasaaradda loo geystay waa sababtaas ayaa la leeyahay.
Waa ogaan doonaa kulamada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo la filayo inay saacadaha soo aadan ay sii bilowdaan oo halkooda ay kasii socdaan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, Wasiir Jamaal oo ah mid ka mid a wasiirada ugu firfircoon ee ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa fal aan wanaagsanayn lagula dhaqmay magaalada Garowe duleedkeeda, gaar ahaan gegida diyaaradaha. Xaalad aad u kacsan oo jahwareera ayaa laga soo sheegay magaalada Garowe ka gadaal markii wasiirka oo boqolaal shacab ay soo dhaweyn lahaayeen, dadkii soo dhaweyn lahaa sortaag lagu sameeyey, qaybtoodna xabsiyada la dhigay, daawadayaal, halka qaarna laga qaaday boorarkii wixii ay wateen oo la kala cayriyey, iyada oo markaasi arrintu ay gaartay sidoo kale in ay ku sigatay gacanka hadal inuu dhaco, kadib markii ciidamo daacad u ahaa Wasiir Jamaal oo rabay inay u gelbiyaan Dhahar oo ah deerasho deegaankiisa iyo deegaanka hoose uu kasoo jeedo, in markaasi ciidamadii laftigooda oo garoonka geli lahaa sortaag lagu sameeyey. Inkastoo aysan xiisad iyo dhibaato ka dhicin, mushkiladda Aranjan ay samaysay ee uu hogaamiyaha ama hormuudka u yahay Madaxweyne Deni ee ah inay wasiirkan iyo wasiiro lamida oo nabadii nolol ay kasoo horjeedaan ayaa ugu dambeyntii xal laga gaaray, waxaana wasiirka uu gudaha magaalada Garowe uu galay muddo kadib oo xaaladda iyo xasaradaas ay ka jirtay goobtaas. Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dhowaan xilka qaadis lagu sameeyey, balse madaxweynuhu haatan warqad kale uu soo saari doono oo xilka qaadistii lagu laalayo sida xoguhu ay sheegayaan, ayaa shir habka fogaan aragga ah xalay waxa uu la yeeshay madaxda golaha wadatashiga. Madaxda golaha wadatashiga ayaa laftigoodu rabay ama waday damac ay gebi ahaanba ay kaga guurayaan Rooble inay wadatashi doorashada iyo arrimaheeda kala sameeyaan, iyagoo rabay inay ka dulboodaan si ay u dhaqangeliyaan xilka dhimistii uu sameeyey ra-iisul wasaaraha. Balse shir ay yeelan lahayn Garowe ku yeelan lahayn 21 ilaa 23 Sebtembar oo maanta ku ekaan lahaa ayaa la joojiyey kadib markii Qoorqoor arrintaasi uu dadaal ka sameeyey. Si kastoo ay ahaataba, kulan wada tashi oo saacado qaatay, aan idhaahda daqiiqada qaatay, ayay yeesheen mas-uuliyiinta, waa ra-iisul wasaaraha iyo madaxda shanta maamul goboleed. Waxaana ugu dambeyn kulankaas kadib laisku afgartay inay muhiim tahay in arrinta doorashada xildhibaanada aqalka hoose dhankiisa loo dareero, sidoo kalena tan aqalka sare inta dhiman lasoo dhammaystiro oo ay ugu badan tahay xildhibaanada gobolada waqooyi. Ugu dambeyn markaa wixii ka dambeeyana, daawadayaal, xildhibaanada aqalka hoose la aado. Kulan ayay yeelan doonaan madaxdu, laakiin weli lama shaacin goorta ay yeelanayaan. Qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya, daawadayaal.